Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda faa'iido ee naaska oo la salaaxo uu leeyahay lamaanaha isqabaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku eegaynaa. Horta naasku ma yahay xubin laga tagi karo marka gogol iyo raaxo ay lamaanuhu samaynayaan? Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inay jawaabtu ay tahay maya. Naasku waxay marka lasoo ururiyo waxa ku jira saddex faa'iido oo aada muhiim u ah in naaska ninku uu salaaxo xaaskiisa. Ninku inuu salaaxo xaaska naaskiisa saddex faa'iido oo waaweyn baa ku jira. Saddexdaas waxa common ka ah ama dhakhaatiirtuba ay qoraan naaska muhiimadiisuba inuu saddexdaa yahay. Saddexduna waxay yihiin naaska ninku inuu ku raaxaysto marka uu salaaxayo, naasku markii haweenaydu ay dhasho ee ay markaas ay umusho inuu caana ka helo, iyo marka ninku uu naaska salaaxayo haweeneyda dareenkeeda inuu kiciyo oo iyaduna ay ku raaxaysato. Labadooduba inay ku raaxaystaan oo stimulationka uu ka qayb qaato. Saddexdaas ayaa inta badan basic functionka ama primary functionka ugu horeeya saddexdaasay kusoo qaataan. Saddexdaa markaa haddaynu waxoogaa sii yaro kala dhigdhigno, waxaa jirta circle isku xidhan oo maskaxda ka abuurma, messageka maskaxda oo ay ka qayb qaataan markaa maskaxdu marka ay fariimo soo dirto in la cariyo hormoneska iyo glandiska jidhkeenna, hormoonada jidhkeenna iyo qanjidhada dheecaanada sii daaya in lagu cariyo, taasoo markaa ka qayb qaadata. Qanjidh kastaa waxa uu leeyahay shaqo uu qabto ama primary function buu leeyahay, hormoonaduna way ku kala duwan yihiin. Marka haweeneyda marka ninkii uu jidhkeeda taabto waxaa dhaca dareen. Dareenkaasi markaas waxa uu amar siiyaa maskaxda, maskaxduna waxay amar siisaa in markaas hormoonadii, hormoonaduna waxay markaa kiciyaan qanjidhada sii daynaya markaa dheecaanada kala duwan. Qaabkaas ayaa markaa circlekaasi uu wareegayaa. Markaa ninku marka uu xaaskiisa uu taabto naaska, jidhkeedii fariimo kala duwan baa la gaadhsiinayaa oo ka qayb qaadanaya inay dareen hesho iyo gacanta inay markaa ay ku raaxaysato. Goobta la joogaana waa goob loo baahan yahay lamaanuhu inay isku qanciyaan. Waa goobtii sariirta ee loo baahnay haweenaydu si kastoo ay dareen ku helayso, dareenkaasoo dareen positive ah, dareenkaasoo dareen raaxa in la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta waxa uu macno u abuuraa ninka laftiisa ayuu macno u abuuraa, oo mararka qaar waxa dhacda haddii aanu naasku macno lahayn, waxa dhacda ninka laftiisu inuu waxoogaa marka dambe haweeneyda uu ka maago. Oo xataa raggan xaasaska kala duwan guursanaya naaska muhiimad weyn ayay u tahay. Oo mararka qaar ninka markaad waraysato ama marka counselingka iyo interviewada lagu jiro, wuxuu ku odhanayaa jidhkeedii kuma raaxaysan karo, naaskeedii wuu dhacay, oo markaas goobtii aan taaban lahaa ee jidhka aan kaga raaxaysan lahaa wuu jilcay oo wuu damay. Markaa meel kale oo fresh ahoo waxyaabo ifayo iyo naase taagan ayaan doonayaa oo adag. Marka halkaa waxaad ka dhex arkaysaa inuu ninka muhiimad gooniya naasku uu leeyahay. Se laakiin dareenka noocaasa ee raggu ay qabaan haweenka qudhooda ayaa ku baraarugsan. Markaa markay ku baraarugsan yihiin inay naaska ilaaliyaan, mararka qaar waddo qaldan bay la gashay, iyagoo doonaya ninku inaanu ka degin oo dareenkaa ninka ka guuxaya iyaguna dareensan ayaa meel qaldan bay la gashay, oo waxay gaadheen heer inaanay naaskii ilmihiiba aanay siinayn. Ilmahana naasku muhiimad aada iyo aada u weyn, caanaha naaska in ilmaha la siiya marka caafimaadka la joogo muhiimad aada iyo aada u weyn buu leeyahay. Marka maxaa meeshii ka dhashay? Haweenaydu iyadoo arrintaa ku baraarugsan ninku inuu naaska muhiimad gooniya u leeyahay, inay istiraahdo naaskani si aanu kaaga dhicin oo odagaagu aanu kaaga tegin ilmahan ha siininba, naasku ha kuu taagnaadee naaskaaga ilaasho. Laakiin taasi waa qalad, oo waxaa loo baahan yahay in ilmihiina naaska la siiyo, ninkiina uu arrintaa ku baraarugsanaado, oo naasku xataa si kasta oo uu dhaco mar kasta haweenaydii dareen waa ka helaysaa, ninkiina wuu ka helayaa. Haddii dee ninku aanu nin iimaanku dee ka maqan yahay aanu ahayn oo meel kale u hanqaltaagaya ama dee waxaan saluugaya aanu ahayn, waa ka helaya. Ugu dambeyn, arrinta muhimka ahi waxay tahay naasku labadaa dareen ee ninkana inuu dareen u sameeyo, haweeneydana dareen inuu u sameeyo, Marka laga yimaado naasku, shaqada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee uu leeyahay waxa weeyaan in ilmaha lagu quudiyo, ee uu meesha ugu yaalaaba waa in ilmaha lagu quudiyo. Markaas waynu dareemi karnaa naas ilma lagu quudiyo inuu dhici karo iyo inay wax iska bedeli karaan, waynu dareemi karnaa. Markaa ninkuna arrintaa waa inuu iyadana ku baraarugsanaado, waa inaanay noqonin arrinta uu xaaska uga tegayo ama uu odhanayo wixii aad ku raaxaysanaysa way isbedeleen ka tag. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum.